Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday oo raggii watay berigii hore iyo iminkana wata. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha. Waa wax wanaagsan, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay iyagana dee magaala gubteen oo mashaakilka ugu weyn ee labada reer dhex yaallaba waxaan odhan karayaa magaaladaas iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda. Dee waxaa laydinka doonayaa inay nabaddu idinka dhab tahay, dee ficilkeedii inay idinka muuqato.
Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan beesha degta bariga magaalada Burco, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ee Somaliland, gaar ahaan colaadda ka taagan deegaanada bariga, isagoona tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in dagaala ka dhacaan deegaanadaasi, islamar ahaantana dadka walaalaha ee deerwadaagta ee ku wada dhaqan deegaanadaasi ay isku laayaan. Antaa bedelkeeda sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda, dhanka kalena laga shaqeeyo wadajirka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo ganacsiga deegaanadaasi.
Nin inaan warbaahinta aada iyo aad uga hadlo, laakiin xilliga ay ii muuqato inay dee waajib tahay in la hadlo ama wax meesha yaal oo u baahan in laga hadlaa inay yaallaan, waan ka hadlaa. Waxaa qorshahaygu aniga uu ku dhisan yahay marka aan arko maslaxadda guud, wax dhibaato ah oo ku soo fool leh ama wax khalkhala oo galay, intii itaalkayga ah waxaan isidhaa wixii aad ka qaban karayso ka qabo. Laygumana baran inaan ahay ragga maslaxaddooda ama dantooda yar ka hormariya danta ummadda. Boqolaal howlood baan soo joogay, intaasoo nabadood baan ka soo qayb galay oo ah nabadihii waddanka lagu dejiyey. Anigoon suldaan ahayn baa nabadda dhul badan oo culus iyo kaalmo culus aan ka soo qaatay iyo ummadda maaragtay u shaqaynteeda. Marka waxyaaba ii muuqday darteed baan u qabtay ama ugu arkay shirkani inuu yahay daruuri inaan shir jaraa'id qabto oo aan ummadda wixii tala aan ku birin karaya naseexo aan soo jeediyo.
Suldaanku waxa uu soo qaatay shirkii dhowaan beeshiisa ku qabsatay magaalada Burco, qodobadii ka soo baxay oo uu tilmaamay in si khaldan loo turjumay, iyo sidoo kale khudbadii suldaanka guud ee deegaankaasi uu jeediyey.
Markaan ku horeeyo shirkii beelaha Habar Jeclo ay ku qabteen magaalada Burco, ujeeddadiisu waxay ahayd in beeshu tala ka qaadato dhibaatooyinkii ka dhacay xuduudda u dhaxaysa beesha iyo beesha Dhulbahanti ay deriska yihiin, gaar ahaan weeraradii ka yimi dhinaca hawshaasoo ka dhalatay weeraradii ka yimi dhinaca beesha Dhulbahante, ama Buqdharkayn ha soo weeraraan ama ha soo weeraraan maaragtay Qorilugud. Yaa waxay u aragtay beeshu inay lagama maarmaan tahay hawshaa in laga tashado. Go'aankii beeshu ay qaadatay wuxuu noqday inay beeshu degaankeeda iyo maslaxaddeeda iyo dhulkeeda ay difaacato, xaqna ay u leedahay, sharciga islaamka iyo acraafta caalamiga mid walibana uu xaqaa siinayo, iyo inaanay beeshu duulaan ku ahayn beesha Dhulbahante dhulkeeda iyo dhiiggooda midna. Macodii shirka intaas ayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee colaadda waxyaabihii laga qaatay ka mid ahaa oo go'aankeedii noqday. Waxaa soo raacay dee diyaar garow waxa la yidhaahba had iyo jeer markay dhibaata timaado dhacdo diyaar garow baa la galaa. Waxaa ku jiray go'aamada inay Habar Jeclo diyaar garowdo oo ay wixii isku difaaci lahayd diyaarsato, dee macnaheedu wey. Taas markaan go'aankii shirka kaga gudbo, hawshii shirka baa ii muuqatay iyadoo si kale dadka qaarkii ay u akhriyayaano arrinkii laga dhigay sidii shirkiiba wax dagaal ka soo baxay. Waxyaabaha kale ee iyada qudheedu igu dhaliya arrinta waxaa ka mid ah Hadalkii suldaanka beesha, suldaanka guud, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse, anigu ma arkayo hadalkii suldaanku inuu ka duwanaa go'aankii beesha, laakiin dee suldaanku wax iska celiya buu waxa iska celiya waa istifaaca baan dee anigu aqaana istifaac, weerar taga oo dad soo laaya, ninkii idin dila dila buu yidhi, ninkii idin daayana daaya. Waa ka xumahay in go'aankii suldaanka loo duway dagaal suldaanku uu iclaamiyey oo yidhi dagaal ha la galo, ha la weerar tago. Dagaalkaasi ma jiro, ha la weerar tago, cid ha lagu duulo. Waa se laga yaabaa hadalku dee waa margii dadka qaarkood inay waxyaabo kale ka fahmeen, laakiin oday suldaanka hadalkiisu caynkaasi u dhacayey, go'aanka beesha ayuuna suldaanku dee ka turjumayey. Waayo markay beeli tashato, suldaan iyo kayrkii ama siyaasi nin walba wuu ku khasban yahay go'aanka beeshu qaadatay inuu qaato oo uu isaga ku shaqeeyo, ayaa qof walba mar haddii shirweyne dhacay uu ku khasbay.
Suldaanku colaadda bariga iyo sidoo kale maraaxilkii kala dambeeyay ee soo martay ayuu sidoo kale kusoo qaaday kula warbaahineedkiisa.
Gobollada barigu dee dagaalku hadda kamuu bilaabmin ee mudduu jiray. Markii hore wuxuu ka socon jiray dee jiidda Laascaanood iyo eryadeeda ayuu ahaa. Markii dambena wuu soo dhowaaday oo xuduuddan Habar Jecel Dhulbaantu iska galaan eryadan og iyo Qorilugud ayuu yimi. Sideedabana gobollada barigu dagaalkaasi saamayn xun oo hore ayuu ku yeeshay. Wuxuu keenay in hay-adaha iyo dadyowga aadka dee dhaqaalaha bixiya dadka caawiya xooggoodu aanay uba hoyeyninba xaggaa, oo la odhan karo dowladnimaduba xooggeedu miisaankeedu sheekh ayuu ku egaa. Saamaynta uu dagaalkaasi keenay waxaa ka minay dhaqaalihii uu burburay oo uu tegey meel aada iyo aada u hooseysa. Ilamaayee layga sheekeeyey maalin dhaweydin qolo tijaaroo Habar Jecloo dukaanleydu is waraysteeno unuu yidhi dhowr dukaan baan leeyahayoo shalay baan furayoo $15 baa laiga iibsatay. Yacni sidaan oo dhan masaarifta shaqaalahan ku bixin, yani waxay ku tusinaysaa siduu suuqii waxiibsigu aada iyo aada hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxa meeshaba aada mooddaa inaanay horumarka yaalla galbeed wax badan oo ka midi sida la ogyahay ma jiraan bari. Colaaddaasi hadday sii faaftana waxay keeni doontaa hay-adaha yareer ee dadka xoogaaga yareer raashinkaa siiya ama wax siisiiyaa dhammaantood inay ka soo qaxaan. Sidaa loo xidhay shidaalkii oo dad badani ay shaqo ka heleen eriya xood laga waday mashruucii shidaalkee la bilaabay waa la xidhay. Waxaa loo xidhay nabadgelyo darro. Hay-adaha na waxay ku khasbanaanayaan inay iyana ka soo baxaan oo dadkii ay quudin jireen ay dayacmaan. Halistaa iyo haliso waaweyn oo kale oo ka iman kara ayaa halkaa ka muuqda. Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay, aynu u baahan nahay in caqligeennu uu shaqeeyo.
Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu sidoo kale fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanada Sool, Buuhoodle iyo sidoo kale Sanaag Bari, isagoona usoo jeediyey in nabadda, wada noolaashaha iyo sidoo kale wadajirka bulshada laga shaqeeyo oo meesha laga saaro colaada, isagoona soo qaatay dagaalkii lagu gubay deegaanka Buqdharkeyn ee ka tirsan gobolkaasi Sool.
Dagaalka meesha ee laga wadana ee iminka ka jira, markii hore dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed waqti aada u kooban buu ku dhammaan karaa, cuqdad badanna ma reebo sida la og yahay. Laakiin waxaad mooddaa dagaalka meesha laga wadaa iminka in qorshihiisa la wadaa inuu u eg yahay Dagaal qabiil in arrinkii loo rogo oo dagaalkii dagaal Dhulbahante ama Daarood iyo u dhexeeya Habar Jeclo laga dhigo. Dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aada u khadiir ah. Waxaan ku wargelinayaa beeshayda oo aan u sheegayaa, waxaa idinka idiin dana oo Somaliland u dana oo waddankeenna u dana oo ragga inaga xidhan ee reer Somaliland ciidanka xulkiisa u dana oo mustaqbalka iyo dhaqaalaha u dana oo nolosheenna u dana, waxa weeyaan in nabad la helo. Haddaynu ka soo sheekaynay oo dhaqaalaheennu uu meel hoose marayo, haddaynu dagaal qabiil oo meeluu ku socdo aan la garanayn hadda gallo iyo xilli uu dhammaanayo, waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey.
Suldaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay cidda ka dambaysa colaadan, islamar ahaantana ka hurinaysa deegaanada bariga ee doonaysa in beeshiisu ay dagaalka gasho.
Wax badan baan weliba iftiiminaya. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo. Dagaalkaasi kama duwana kii 94-kii, bal aad buu ugu egyahay kii 94-kii. 94-kii 7 casho ka hor waa anigii ka hadlay halkii dacwatu shaarica udheelkii Beder. Waxaan ku yidhi hadduu raggaasi hadur noqon doono berito marka dagaalku dhammaado, oo waxa aynu maal leenahay ee dagaalkaa ku baaba'ay hadur noqon doonaan, oo wixii dad iyo dunya aynu ku weynaa hadur noqon doonaan, maanta inaga joojiye. Waa tii layla yaabay a ogeydeen. Waa kiina maalintii beereed, waa kii hadurka ku dambeeyey. Dad iyo rag iyo xoolo wixii ku lumay waynagii ka qaadanay in laga soo qaado kakac iyo hadur. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha. Waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeeddooyin iyo danadee laga leeyahay. Waxaynu ogeyn Habar Jeclo dee taladeeda inay iyadu lahayd. Qabaa'ilka reer Somaliland baynu ka mid nahay, qabaa'ilka cuqaasha iyo odayaasha u taliya. Riixidda dagaalka laynagu riixayo qabiilka waxaana nagu arkaa inuu saddex ujeeddo leeyahay. Ujeeddada koowaad waa in horta innaga dab layna geliyo. Ma filaynin cadaawadda intaa leegna inay dowladda inoo qabto, layna gubo. Qodobka ku xigaa waa in da markaynu Dhulbahanta layno inana raggeenna xidhan ba hadday dhici karta in la laayo, raggeennaasi inaanay soo bixin, albaabka lagu xidho, iyo in dowladdu ay iska joogto la yidhaaho dagaal baa bariga ka socdo, waddankii barh baa dagaal ka socdaa, wax doorasho la yidhaaho ma jiro. Anigu idiin sheegi maayo been.
Suldaanku colaadda iyo hurinteeda waxa uu u sibir saaray xukuumadda oo uu tilmaamay in sababo badan awgood ay doonayso in dab ay geliso bulshada deegaanka uu ka tirsan yahay ee uu suldaanka u yahay.
Sirri daari baanahay, wax badanna waa ogahay. Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday, oo raggii watay berigii hore yaa imikana wata, oo qolyihii berigii hor yaacayay baa hor yaacaya. Haddii waxaynu u baahan nahay inaynu wixii raggeennu ku baxsanayo ee raggeenna aynu ku badbaadin karayno nabada, oo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna aynu ku badbaadinayno nabada, oo tijaaradeenna iyo nolosheenna aynu ku badbaadinayno, inaynu isweydiinno, Habar Jeclo tale isugu noqoto, oo dagaal aynaan innaga inoo qorshaysnayn oo go'aankeenni ahayn oo qabiil inaan layna gelin baan tolkay ugu baaqaya. Kelmad yar.
Tartanada dhaqaale ee ka dhexeeya gobolada Somaliland ayuu tilmaamay in gobolada barigu ay ka aridan yihiin.
Gobolladu waa tartamayaan, horumarka waa la iskala dagaalamaya haddii la doono. Waddada Qorilugud iyo in meesha la yidhaaho Wadaamago ee Midowda Yurub kharashkeedii bixiyey Qarashkeedii bixiyey lagu dhisi lahaa, ninka ii diiday ee igu qabsaday ee isagu mashruucan dagaalka isagu leh ee raba inuu dadkayga intuu ku guuro gubo oo aakhiradeed iyo adduunkoodaba baabi'iyo, de haddaan ka yeelaanaa nacasa wey. Waddada Faranjigu nimankaa, waxaan leeyahay cafwan, nimankaa reer Yurub ay ii samaynayaan, ninka ii quuri waaye waddadaa yara intaa leeg, masaafada intaa leeg, waa laga yaabaa hadalkaygu inuu kulul yahay. Wax badan oo aan ogahay oo munaasab aan ahayn baa dee ii muuqda. Waxaan ka talinayaa maslaxadda dadkayga. Waxaan diyaar u ahay dadkayga maslaxaddiisa inaan naftayda iyo waktigayga iyo wax walba u huro. Ciddii aanu ku celoobayno inaan tolkay ka qabto hogga oo badbaadiyo oo dantooda u sheego, u naseexeeyo, dee waxbaa walba isuguma kaaya jirin. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ereyga kale, marka qof loo arko imika uu maslaxadda caamkaa ka hadlo ama arrimaha qaarkood oo aan la jeclaysanayn uu ka hadlo, boqolaal magac baa loo bixinayaa oo ururaa lagu calaamadinayaa, xisbiyaa lagu calaamadinayaa. Waa wax iska caadiya taasi, wax dhibi kuma jiraan. Anna dhib uma arko, danna kama lihi. Ee waxaa danta ka leeyahay waxa weeye waa inaan wixii aan isleeyahay dan baa ku jirta inaan dadkayga u sheego, oo anigana xujadii xagga Ilaahayna ay iga dhacdo, tolkayna xilligii ay munaasabka ahayd iyo dadkayga taladaydu inay gaadho inaan markaa ku guulaysto uunbaa muhiima. Taana kelmaddaasaan kaga baxayaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu kulan warbaahineedkiisan kusoo qaatay islamarhaantana si toosa fariin ugu diray bulshada ku dhaqan deegaanada Buuhoodle, Sool iyo sidoo kale Sanaag Bari.
Kelmadda kale aan raacinaya waxa weeye, walaalaha Dhulbaante, beesha aanu deriska nahay, marar badan bay nabadgelye ku baaqeen. Cuqaashoodaa ku baaqay, culimadaa ku baaqay, garaadadaa ku baaqay. Waa wax wanaagsan, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay iyagana dee magaalaa gubteen oo mashaakilka ugu weynee labada reer dhex yaallaba, waxaan odhan karayaa magaaladaas ficilka ka dhacay ayaa qeyb weyn ka ah. Dee waxaa laydinka doonayaa inay nabaddu idinka dhab tahay, dee ficilkeedii inay idinka muuqato yaa loo baahan yahay. Nabaddu wax laga shaqeeyo iyada ugu fiicani. Waxaan tolkay leeyahay, adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa, iyomaa fiican bay idinla tahay? Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsano, oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala guro iyo badeecadda? Waxaan leeyahay arrintaas waana arrin suuragala,